Waataan diinta Islaamka ka baxaa, caawa gurigaygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor, video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabaraanan ahaynaa lasoo post gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qor qoraal: aniga hooyii aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa, ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoray: "Assalaamu calaykum."
Qoraalka u qorta, aqri, waa qoraalka. Waxaa qorta walaashay qaali.
Aamus, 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 hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aan soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaale waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waaya. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaa qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka anigu waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo. Baasaboorka dhibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaabay, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waaye, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka andaare, bartaanoo fadhiista saxaafa, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa, wakaa haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa la dhahaa, Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raalligareen Amiiri ah duub. Waayahay, Oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya. Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waay, kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaan annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkaan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil ninkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo.